Anigu taliyaha nabad sugidda ayaan ahaa, isagoona guddoomiyaha gobolka ayuu ahaa. Marka waa nin aan aqaano kuna kalsoonahay inuu shaqo wanaagsan qaban doono. Guddoomiyaha cusub, Generaal Doctor Mungab, waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiyihii hore isagana Doctor Amiir waa sagootinaynaa. Isbeddelkuna waa sunno dowladeed. Laba oday ah oo laba aqoon-yahaan ah oo muxuu ahaa reer magaal ah ayaa maaragtay xilka la kala wareegaya. Annaguna waxaan ku soo sharafnay in guddoomiyaha cusubna aan soo dhoweyno, guddoomiyaha baxayaan aan sii sagootinno.
Waayahay, xilligii hore guddoomiyaha uu joogay Mungaab, dowladdii hore ee Xasan, maxaad ka xasuusan kartaa waxyaalaha?
Wax badan baan ka xasuustaa, waa wada shaqaynay. Anigu taliyaha nabad sugidda ayaan ahaa, isagoona guddoomiyaha gobolka ayuu ahaa. Marka waa nin aan aqaano kuna kalsoonahay inuu shaqo wanaagsan qaban doono, gaar ahaan xagga amniga, isagoo ah generaal ciidan iyo maamulkaba. Waana nin aqoon-yahan oo ilaa darajada PhD haysta. Marka waa ku kalsoonahay muxuu ahaa generaalku inuu wax weyn soo kordhin doono.
Gudoomiyaha xilka wareejinaya, gudoomiyaha xilka wareejinaya Amiir, inkastoo muddo kooban uu joogay.
Wuu dadaalay, wuu dadaalay, intuu qaban karana wuu qabtay. Isbeddelkuna waa sunno dowladeed.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.